Asluub badan axsan goobay, garadan aniguba siiyey, ammaantana waanba ku raaco, gudgoonkeedu waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabay, soo dhawaada. Waxaan rabaa in la qaybsado sidaan u sameeyay banana breadkan quruxda badan aa ujeedeen. Marka haddaa rabtiin inaa aragtiin, keep on watching, insha Allah. Waxaan ka sameeyay saddex xabo banana ah, saddex xabo ukun ah. Alaabta dhan intaan ku haystaa adi brown sugar hala yar iyo sokorta cad, baking powder, bur obviously, iyo alaabahay dhan. Markaas saas iskugu diyaar usoo diyaarsaday. Sidaan iskugu dardarayana waa arki doontiin. Marka aniga casriye ahaan ayaa u diyaarsanayay. Marka casriye macaan ayuu noqon karaa, ciyaalka ayaa snack uga dhigi kartaa, inaba caadi maaha. Marka try it, insha Allah. Haddana waxaan sameynayaa mooska dhan ayaan isku soo jejebinayaa, insha Allah. Kadibna waxaan ku dari doonaa butterka, everything waa arki doontiin, la socod wanaagsan. Butterka ayaan ku darayaa, kadibna si fiican ayaan u walaaqayaa. Marka kabacdi saddexda xabo ukun ayaan ku dari doonaa. Marka alaabta dhan meeshaas ay ku diyaarsan tahay, sidaan iskugu dardarayana waa arkaysiin. Marka haddii videogan aad ka hesheen, walaalayaal, thumbs up ka igu caawiya, waayo markii thumbs up la siiyo more ayuu show gareynayaa YouTube-ka, insha Allah. Balse haddii aad daawatid oo thumbs up aada siinin mise comment aada reebin, more ma la show gareynayo. Marka intaas, haddaada subscriber ahaynna, subscribe ii saar, waa codsi oo kaliya haddii oo dhib ay kugu ahayn, haddii kalena waa kasaa. Waatana alaabteena dhan diyaar waaye. Hadda maxaan sameynayaa? Saxanka ayaan ku gedinayaa. Markaan ku gediyana, ovenka ayaan ku tuurayaa. Ovenkana waxaan geystay 335 and for 45 minutes. Adiga ovenkaada siduu ku karaa ani ma ogi, balse ani 45 minutes ayuu igu karay. Chocolate chip ayaan kor ugu daadsanayaa, kadibna ovenka ayaa ku tuuri doonaa. Chocolate-ka ayaan kor ugu daadaadsanaynaa, kadibna waa kana, wuu soo karay. Beautiful, udgoonka, carafta, macaanka ka daran, very nice. Kaasaa saas ayuu qurux badan yahay, maasha Allah. Intuu ka karayo waaba sugi la-een baa naga markuu saa u qaboobeyba. Anigana coffee ayaan oola fadhiistay, ciyaalkana juice ayaan ku siiyay, maasha Allah. Marka koobabkan ayaan jeclaystay inaan idinla qaybsado ciyaalka yaryar, hadaa ciyaal yaryar aa haysatiin, waayo ciyaalka yaryar biyaha way daadiyaan or caano, whatever. Laakiin kan hadda koobkaneeto hadaa taqaanidna waa taqaanaa, hadaad aqaanin laakiin Hataa hadduu cunuga hataa uu dabagediyo, maka daadanayso. Waa very nice. Sidaana hadda u gilgilaa, mujeedaa, ma daadanayo. Marka haddana waxaan aadaynaa parka, waan iska soo aga baxsanaynaa, waayo meel kaloo la aadayo male, moogtahay. Parkiga la aaday. Hadda meelaha dhan waa la furay, laakiin aniga waa, maxaa la dhahaa, waan still waan cabsanayaa, waayo cudurka weli wuu socdaa, waa very high still. Marka bas parkigeena iska tageynaa, iska soo luga baxsanaynaa, kadibna xaafadeena ayaan kusoo laaban doonaa, insha Allah. Videoga dhammaadkiisa ayaa waxaan ku xirayaa Snapchat-kayga iyo Instagram-kayga oo channelka aan u furay. Midka oo personalka maaha, midka only for the channel. Marka qofkii raba halkaas wuu igala soo xiriiri karaa haddaa su-aal qabtiin. Marka haddaa waqtigan soo gaarta, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Mar walba waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaada qaaliga. Intaa waqtiga ka kulmeyno, waxaa idinka tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye guys.